162 nin raqdooda ama meydkooda ayaa la dul tegey oo argagixiso khawaarij ah oo saaka ku soo gardarootay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Haddaba ciidamada komandoosta Danab iyo ciidamo kale oo maaragtay militariga Soomaaliya ka mid ah iyo macawisleyda ayaa gaaray goobtii lagu duqeeyey ama lagu burburiyey. 190 iba kusii socdaana la leeyahay. Meydku waa tirabeel. Generaalkii Korneel Xasan Tuure iyo ciidamadiisii oo si deg dega loogu arguday maantay ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalo weeye markaan itus oo itaabsii weeye. Waxaad ka daawan doontaan muuqaalka siday ii ballan qaadeen saraakiisha inay soo diri doonaan bartan Telegramka ayaad ka daawan doontaan. Waa loo aaray geesiyadii saakay lagu soo xadgudbay iyagoo maaragtay deegaankooda ama dalkoodii dadkooda u adeegayo, adeegayaal qaran ah. Muwaadin, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro waxaa kugu waajibtay inaad sii faafiso si walaalo badan ee maaragtay qalbiga ka xanuunsanaa ee dadkoodii lagu laayay meelaha qaar ee dadkoodii Shabaab dileen, maanta raqda Shabaabka inay ku raaxaystaanaa la rabaa, inay ku farxaanaa la rabaa. Cadoweeye Shabaab aniga ima daynayo, adig kuma daynayo, kaa wasiirka ah ma daynayo. Dhammaanteen inaan meel uga soo wada jeesano waa nagu waajib. Maxaa yeele qofaan adig ku dhaafayn, ani i dhaafayn, waayeelka dhaafayn, saqiirka dhaafayn, xitaa xoolaha dhaafayn, wax la daysta maaha runtii. Waa ducufo, ducufo way iyo dad xun, waana la iska dhicinaya insha Allahu tacaala. Maantay waxaan idiin wadaa war farxad leh, war farxad leh, warkii saaka war farxad leha ka daba yimid. Ciidamada sirdoonka qaranka, ciidamada saaxiibada caalamiga, ciidamada Danab, wixii maaragtay diyaarad iyo qalab yaalay waxaa la isugu geeyey si Shabaabkii soo weeraray Galcad aysan u laaban lahayn iyagoo nabad qaba. Wax badbaada aaday u yar yihiin maaragtay, walow markii horeba ay dhuumaaleysi ku baxeen, laakiin maleeshiyaad haroo 200 ku dhowaa cagtaa la mariyey, diyaaradaha duqeeyey, gaadiidii horay uga furteen ciidamada dowladda federaalka oo gaadiid gaashaaman ku jiro, gaadiid badan ee ciidamada dowladda hore uga furteen ayaa la duqeeyo, la gubay, qaar waa la qabsaday. Dhimashadu waa tirabeel, qaar waxay ii sheegayaan 140, qaar 160, qaarna 190 askari ama maleeshiyo oo khawaarij ah kuwii saaka kusoo xadgudba Galcad ah in lagu laayay deegaanka Galcad, deegaan u dhow ayaa la xaqiijiyey. Shabaab garabkoodiia Ilaahay ka baxay, rafashadii ugu dambeeyay rafanayaan, laakiin halyeey qiimo leh ay la harayaan. Shabaab way baaba'ayaan oo waa la xasuuqayaa, laakiin halyeeye qiimo leh ayaa ku geeriyoon doono, ku nafweyn doono. Waa xanuunsan doonaa sidee ayaga xanuunka u hayo kale ayaa anaguna u xanuunsanaynaa, laakiin way dhammaanayaan. Markay rafanayaan burush xaarley dadka la dhex marayaan, shacab maray laayaan, maray saraakiil laayaan, maray ciidan laayaan, ayay maaragtay warkooda kusoo gabagabayaan. Maxaa yeele ayaga nololba looma samaynin, nololba looma samaynin. Nimankii maanta Galcad weeraray dhulkaa lala simay. Geed hadday ku dhuumaaleysan lahaayeen, hadday god xun qodan lahaayeen oo madaxa kasoo dhiiban lahaayeen, haddii ay duur geli lahaayeen, intaba maaragtay diyaaradihii duqeeyey oo mid midaa loola kor tegey. Afar diyaaradooda marba mid isku bedelaysay, sidaan ku daawanaynay muuqaalo laga soo duuba halkaas oon Telegramka ku baahin doono. Waa la xasuuqo, waa la dhameeyey, Ilaahayna garabkooda waa ka baxay. Galcad xaalad xilligan waa xor. Dad badanaa maanta markaan soo qoray sidee ciidamada dowladda subax walba cashar uga qaadan waayaan in khawaarij soo weerarto iyagoo iska jiijiifo. Dad badan, dadka intiisa badan ee commentiga bixinaya waxay dhaheen qaadka ha la joojiyo, qaadka ha la joojiyo. Mid baa idiin sheegaya, ciidamada Danab ma jira askari qaad cuno. Ciidamada Danab looma ogolo inay qaad cunaan, balwad waa ka caagan yihiin, lamaba qoro iyagoo balwad cuno. Mid aa idiin sheego, khawaarijta way isa soo bahaysteen. 2000 oo ciidanay meesha kusoo weerareen oo maleeshiyada, 2000, 7 in ka badanaa isqarxisa, 7 in ka badan ayaa isqarxisa. Waxyaabo macquul ahoo maangalaa jira, soo ma ogid? 7 isqarxisay, 3 gaadiiday ku galeen, inta kaleeto afarta kalene lugay ku galeen oo iyagoo ordaya isqarxiyeen, qoraxay ku xiran yihiin xerada, saasay ku galeen. Ee dagaalka culus meeshaas uga dhac. Ilaah baa idinku dhaarshay, 2000 oo askari, 2000 oo maleeshiyaada oo mid inuu noolaado rabin oo nolosha ka wada dhacay, 200 oo askari oo special force, 200 oo askari. Maxaad isdhihi kartaa askarigiiba meeqan inaad kusoo aadi karto? Waa in ammaankeena gelinaa, waa inaynu cudur daarnaa waxyaabaha qaar. Qaaday cunayaan, balwaday isticmaalayaan, shacab waayo ma tababarna ee shacabka soo qoraya ma ahan. Guulaha Shabaab ay gaareen, guulaha la gaarayaa ka badan. Guulaha Shabaabku gaarayaan ma aha mid waa guul looga dambeeya mar walba. Hadda guul muuqata maba aysa gaarin. Rag waa dhiman jiray, dagaal waa la geli jiray, rag badanaan dhiman jiro oo naftooda waayi jiray. Waxaa loo baahan yahay marka in cashar laga barto ciidamadeenow. Waan idin baryaynaa, 8 saac wixii ka dambeeyo ciidamadu ha lugeeyaan. Ciidamada qarankow ha lugeeya oo duurka galoo difaacyo la idinkugu yimaado ha yeelanina. Haddaad aragtaan qof khawaarij la shaqeeya oo taleefonku hagayo, asagaa ka xunkan idinsoo weeraraye, bartiisa ha lagu dilo, bartiisa ha lagu dilo. Ninkii jaajuusa yaa la dhaafin, yaa cadaalad la horkeenin. Nin kastoo taleefon aad ku aragtaan isagoo wacaya khawaarijta oo la baaro, la ogaado xogtiisa, barta ha lagu dilo. Shaqada ciidankaa sidaa ha la toogto, yaa maxkamad la geynin, yaa 6 san lagu xukumin si uu soo baxsado, ha la dilo, bartiisa ha lagu dilo. Ciidamadeenow lugeeya habeenkii, mira Shabaabka oo duurka gala, meeshay ka soo socdaan iyaga ugu taga. Baryahan qorshihii way bedeleen, Ceel Hareeri iyo Ceel Dheere Buraale sidii loogu lahay iyagoo is abaabulayo. Qorshe hadda meel fog Ceel Buura nimanka laga soo abaabulay, Galhareeri, Ceel Buuri, Galhareeri ayaa laga soo abaabulay, deegaano badan isaga yimaadeen. Inaa casharka barataan wey, idinkana lugaysaan. Waxay sameynayaan aan samaysaa waa dad idinkoo kale ah, mooralka iyo quwadda iyo awoodda aad leedihiin oo kale ma helayaan. Waa diintiiyay ka baxeen, khawaarij weeye, cawaan weeye, Yuhuudda u shaqayso, aan diin Islaam midna haysan, qaarijo cani diin wey kuwaas. Idinkaa ka moraal fiica ciidankeenow, idinkaa ka abdheedsan, idinkaa nolol raja ka qabo, idinkaa maaragtay ciidankii qaranka u dhaartay ah, idinkay dadkaan idinku hurdaan. Ciidankeenow ha seexanina, bilaahi calaykum, waa idin baryaynaa. Wax la qaadan karo maaha waxyaabaha qaar. Maalin walba inaan saraakiil qiimo le soo aasno, wiilasheena haldoorada ah meesha ku weyna, macquul maaha. Ciidankeenow, dayaca idinka geysatan yaa la idiin dilin. Dowladda waxaa laga rabaa inay awaamiir ka soo saarto, shuruuc ka soo saarto xeryaha la weerarayo ciidamada joogo. Saraakiishiyaaba la dila haddii awaamiir la soo saaro, saraakiishiyaaba dhiman. In dad loo toogtaa la rabaa, in dembigu dad qaataana la rabaa, ma aha in la isaga haro. Khawaarij way dhammaadeen, yaana loo jebin, bilaahi calaykum, yaa la niyad jebin. Galcad maanta haddii looga bixi lahaa, Qaayibay 3 jeer soo hujuumeen, 2 jeer ay Qaayib soo hujuumeen, marna Baxday soo hujuumeen, intaba loogama aamusi. Waxay doonayaan ayaga in laga baxo meeshay wax ku weeraraan, in laga baxo, laga cararo, lagama yeelin. Laakiin reer Galcadoo sugnaada, ciidamo kaloo xoojina idiin soo socdo, ciidamo badana idinsoo maaragtay gaari doono, waa la sii socon doonaa, ciidamadii Murasadaa soo dhaqaaqi doono. Maalmaha soo socday usbuucan waa lagu kala baxayaa agagaarka Galcadna. Furun ma noqon doonto, furun waxaa noqon doonto Galhareeri iyo maaragtay iyo Ceel la helay, Ceel Qooxle iyo Ceelbuur ayaa furun noqon doonto. Dhan walbaan looga yimid, way isdhiibayaan nimanka inta ugu dambayso, wallaahi way isdhiibayaan ama way le-anayaan, waa la xasuuqaya, wax u haroo kale ma laha. Wiilasheena geesiyaday maranayaan, laakiin wiilal badanaan weyn doonaa inta aysan iyagu nafta daynin, waa la baabi'inaya. Laakiin midaas ku bishaaraysta, baday maraan ma lahan, jiday ku baxsadaan ma lahan, waa la daba socdaa, waa la raadsanayaa, waa la baacsanayaa, meelay cagta dhigaan ma heli doonaan. Ciidamadeenu dulqaata, adkaysta, khawaarijta casharka barta, bilaahi calaykum. Yaan la igu seexan, ha la dhaqaajiyo habeenka, hala lugeeyo, ha la lugeeyo, ha la lugeeyo, ha la lugeeyo. Wiilasheena haldoorada ohow, markay xere idinku soo weeraa inta idinka dhimato idinkama dhimanayso markaad idinka weerartaan oo hujuuntaan macawisleyda garabsada. Laakiin qof taleefon kula hadlay haddaa aragtaan, toogta, bartiis ku toogta, bartiis ha lagu toogta, hala dhigo. Yaan loo arxan, yaan loo arxamin, arxam ma laha iyagaba. Ninka jaajuuska ee Shabaab ku shaqeey kuwa idinsoo weeraray wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay wallaahi. Waa kansar, waa la jaraa, bartiisa ku jara. Intaas baan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idinku bishaareeyo. Waa la laayay khawaarijtii, 100 ka badanaa la dilay, 190. Meydadkoodana Telegramka ka daawan doontaan. Way isku dhammaatay. Ciidamadeyna halyeeyadaha iyo saraakiisha saakay dhimtay, waa loo aaray. Intaas ogaada. Mahadsanidii. Muuqaalkan haddii idin soo gaaro, sii faafiya, sii faafiya. Dad baa waxay soo qorayaan Mahad Salaad Wuxuu leeyahay 50 baan dilnay, 60 baan dilnay. Waxay rumaysanayaan Shabaabka markay dhahaan intaasaan dilnay, way rumaysanayaan. Laakiin markay ciidamada qaranku saas dhahaan ama NISA, waxay leeyihin beenaad sheegaysay, noo soo bandhig cadeymo. Waad arki doontaa, waa caddeyntaa ka dhex arki doontaan.